Daahir, ciyaal caana maa dhintay, ciyaal caana oo Xamar.
Ciyaalka Iftiinka Xamar uu soo qoray Cali Aadam waxaa soo qoray Iftiinka Xamar oo dhan way dhammaadeen wili ciyaalka Iftiinka Xamar loo yiqiin oo dhan. Cali Aadan, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay walaal. Ciyaalka dhintay yaa ka mid ah ragga dhintay yaa la yaqaanaa? Haye. 200 oo qofaa dhimatay, 200 oo qofaa lasoo duubay. Dadka saa u tuban waa iska tuban yihiin. Waaye haye haye waaye haye haye haye. Muuqaalka Liido waa la isoo diray, muuqaalka Liido waa la isoo diray, waa daawada caawa alxumadiisii kii kaadiya.
Inta joog boonti oo la mara raggii jooga in lala xisaabtamo way Daahir.
Waxaana waa rabaa in ciyaalka la laayo, doorasho qof iyo oday iyo boob iyo la rabo. Ciyaalka caankaa looma baahan in la laayo, way rabaan dadkan.
Dadkan iska fasax, maalinna u qabo Daahir waqtigay soo noqonayaan guddigan Cali iyo
Laa ilaaha ila Allahu ana Muxamada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. 200-aa sheegay, 300 waa ka badan yihiin. Ilaa ilqabatii tuban yihiin, ilaa ilqabatii ay tuban yihiin ciyaalka.
Baabuur maa gala?
Dadku ilaa ilqabatii tuban yihiin, qaar baa nunuuxsanay xitaa. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Telegramka weliba waxaa lasoo dhigay dad caadi ah oo haddaad aragtid shaadanahay oo la tooganaya madaxa laga tooganayo.
Alla gabdhaha arka Gabdhaha Soomaaliyeed arkasay u baaba'een. Laa ilaaha illa Maxamed.
Daahirow, maxkamadda
Daahir, caawa haddii Farmaajo xil hayn lahaa waa nacay waa soo caayi lahayd Laakiin hadda ma hadlaysaan.
Gabdhahaas waa noolyihiin, kuwaas yaa meesha ka qaada.
Ka war Daahiro, ka war hadda inaad YouTube-kaaga ka soo hadashid oo Facebook ay ahaa lahayd sida caadada ah. Daahir Cali Soo waxaan arkay, laakiin hadda I don't know sababta uu aaminsan yahay ilaa hadda oo TikTok keliya u joogo.
Maya, ma ogeyn hadda asaga ma ogeyn maxkamadan oo ku jira waxa ma ogeyn mar dhow ma ogeyn Soomaa.
Alla markuu nimankaana ummadda unbay boobayaan, maba u hayaanba niyad shacabka, wax dan kale ma leh. Waa la dhammaaday halkaa caawo. Alla gabdhaha way dhaqaaqayaan, gabdhaha maa la qaada dhaawacooda liisti. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ilqabadki dad saas way tuban yihiin, dadka saas u safan yihiin.
Daahir, gaariyaal may la galeen meesha se waa baabuuray la galeen markii hore Soomaan?
Ha, dadkii waxay leeyihiin askartii magaalada qamrigii baa la keenaya, qaad iyo waxay ku mashquulsan yihiin qamro.
Maya, askartu niyad ma hayaan. Askarigu muxuu ku dagaalamaa? Askariga kontaroolka jooga waa askari $200 qaato oo hooyadiis la barkicinayo oo aabihii la barkicinayo, niyadda u hayo inuu dowlad difaaci sheeg.
Ma ilmihii la cararaa mase dowladdu difaacaa?
No, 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 askari ma jiro, askari ma jiro oo dowlad difaacay ma jiro.
Daahir, marka maxaa xala inaad er marka maxaa xala? Xilka haddaan haynana, haddaan annaga amniga aana ka shaqaynayn, Daarood xilka markuu qabtana.
Dhegayso, hadda fiiri. Fiiri, waxaan ku tusinaa, fiirso, dhallinyaradaan ku tusinaya, fiirso. Sug. Dowladda Xasan Sheekh inta taageersan qusalka ha taabato.
fiirsanayo gabadha.
Fiiri yaa shacabka, yaa dowladda Xasan Sheekh inta taageersan shacabka Soomaaliyeed qosolka ha taabato. Inta ka soo horjeeda aan rabin la maqashiin karina ooyinta ha taabato. Fiirso shacab dadka arag.
Intaada baaltoon wax yar mukaa weydiitaa su'aal yar in adeerow saaxiibow.
Maya, ay weydiin.
Farmaajona waa u tuuraysaa markaas inuu madaxweyne soo noqday iyo in kale.
Qosolka taabta inta Xasan Sheekh Inta ka soo horjeeda taabta ooyinta. Fiiri, arag shacabka, arag ooyinta waa taabay, arag shacabka, fiiri, fiiri, arag, arag si dowladda Xasan loo naca, arag, ilaah ku dhaariye, fiiri dadkii bay askari ma rabi, askarta way daawataa habeen maalin. Hadda waxaan daawana askari u badan yihiin. Askariga lama maqashiin karo Xasan Sheekh iyo dowladda lama maqashiin karo. Dadka qandaraasyada laga qaatay magaalada waa shiid, guryihiyaa lagala baxay, dadku waa baaba'een. Habargiir lama dhaafin, Abgaal lama dhaafin, Mursado lama dhaafin, dadki waa la baabiyey. Soomaalida kale iskama daa, kuwaas welisa waxba loo ogolaynba. Kuwa gobolka Banaadir deganay waa la baabiyey. Abgaala ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha bambaa loogu xiray ayagoo habeenka hurdaayaan. kun iyo saddex boqol oo qof oo is arag Xasan
Yaan yaa u dhiibanaa marka? Yaa u dhiiban yaa marka xukunka yaa u dhiibanaa marka haddaan annaga xukunka hayno, Hawiye Muqdisho aan degana oo annaga aana saftiga ka shaqaynayn, xukunka yaa u dhiibnaa marka, Daahir?
Waayo, Farmaajo ma soo celinaa?
Horta Xukun ma rabaa odaga xukun ma rabaa, odaga dhulaa ka maqan iyo hanti.
Farmaajo Farmaajona u tur waaye marka.
Niyo Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo u tur waxba ha dhihine. Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ma soo noqonayo, mar saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud aa soo noqonayo.
Uu dhiiqan yahay lugaha lagu gelinayo.
Dhiiqa maaha niyo, wallahi uusan Farmaajo soo noqonayna kur waxba Daahir Cali Sow yuusan Farmaajo hadda uusan wadin. Waxa la yidhaha Farmaajo ma jirto, ninkaa la yidhaha Sanbaloolshaa xilka ka qaadaynaa saaxib. Waxaan amniga Xamar wuu ka daraniyo. Naclaa boodku yaal odayaasha xunka calolaha waaweyn oo Hawiyaha wax ay amni ka shaqaynayaan mala niyo. Ilmaha dhiigooday ku bariisaan, carruurtaan la dhammaynayo. Waxaa la rabaa afar oday oo qawaara inay noo soo reebaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu la xisaabtamaa saraakiisha iyo koontarooladoo dhan. Sanbaloolshana xilkan markii loo dhiiba markii horaaba ka shakiyaba niyo. Marka niyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulow booba iyo qabuurow dad kala soo baxay wax dhaliila ma ahane, amniga aan ka wada shaqayna Hawiye. Naclaayin dhalay caloolaha waaweyn meelaha la fadhinine.
Horta waxa baaba'aya waa Hawiye, waana Soomaali, waana barakaad u dhiib barakaadna ka qaado. Haddaad Hawiye maamulkii adinku la wareegteen oo amnigii la wareegteen oo gobolkii Banaadir haddana qarax baa socda. Shalay markaad Farmaajo joogay waa qaylinayseen, laakiin maantay adinkiibaa iscunahaya. Habar gidirtaad ogeedoo oo aan ka seexan weynay oo ciidamadii badbaado qaran oo geela 1991 ku qoraya maantay oo ciidankoodii Caws Weyne iyo Wasil ay ka dagaalamayaan baa laga saaraya guryihii, dadkoodii meydka ahaa baa qabuurihii laga saarayaa, xeebtii Liidaa 2024 la soo gelayaa. Dowladnimada meeshan ka jirta maxay tahay? Wadka naftaa dowlad Daar Calisow waxaas hadda maxaa uga aamusanta? Inaad ka aamustid maaha niyow. Waagi horeba waa hadli jirtay, dadka shacabka u hadli jirtay, waad qayli jirtay, mucaarad baad ahayd. Hadda laakiin mucaarad layn qabo ku jiraa tahay xoogaa ma aqaan. Abgaalkiibaa hubkii iyo taangiyaashii iyo kaarayaashii gacantooda galo, waa baqaysaa, ma aqaan wax kugu dhacaniyo. Dowladdan dadkii eber hadda maxay tahay maantay 200 oo dhallinyaradii TikTok ah inay ku dhintaan xeebta Liido oo Habar Gidirtaad ogeed oo dagaalamaysa laga saaro guryihii oo maantay xataa annaga dhulkanaga ay ayaan dhexe ku habsadeen waa ka saarana maalin dhowto. Waa maqlaysa gabarina Maxamed Siyaad Barre dhulkeedii ceelasha biyaha ku yaallay inaan dadkii joogay qaxootiga cagaf guryahoodii la geliyey. Ma fahmaysaa? Marka waxa waa inaad si yeeshaan adinka carriga hadda haystee, adinkaana waxa balaaya la barakicinaya, wax baaba'ayo waa isla adinkii. Haddii kale dhulka annaga nagu wareejiya, annaga ayna xukumayno, naftiina badbaadinayno nimanyo si toos.
Cabdullaahi.
Odaga bedelo ka gaabsada arrintaa.
War Maha Salaadoo carrada islaaxiyey.
Hadda Daahiro
Maha Salaadoo day Maha Salaad iyo nabad sugidii iyo warbac shoodar oo nabad sugidii gacanta ku qabtay oo magaalada islaaxiyey oo shaqo wada unta yimid uu bedelay, labadooda bedelay. Bal odagaana xaga u socdaa marka.
Inaadan ma bedelina Maha Salaa, asiga hunguri ka weyn qaadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa u gelin. Galmudug maxaa yaalanayo? Galmudug Qoorqoor wuxuu ka qaban waayay Mahad Salaadaa ka qaban kara. 11 qabiilaa degan. Sideeda nabad sugidda amniga uu ninkan uu dadka Soomaaliyeed uu u dhaartay oo loo dhiibay.
Hadda waxaa idiin sheegaya hadda fiirsi hal xabaya Xabsa iyo Xasan Sheekh midna xitaa ka tacsiidayey maaya inay dhaawaca qaadis ka daayay. 300 ee dhalinyarada caawada caanka ahayd dhimatay hal tacsi ka dhihi maayaan. Kama dhahaya sababtoo
Kuwa soo qoraya tuura tuura Hawiyaha oo TikToka dhex fadhiya waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inay caayaan. Amniga waa loo wada baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud albaab walba ma istaagi karo. Aan isla wada shaqayno. Naclayn dhalaya tuura tuura waxba Gurceel ha dhihinine. Maasalaad kursiga isagaa ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadin. Galmudug uu hunguri u raadshay, jago ka weyn uu raadinayo ma ahane. Kursigaa kursi ka sharaf badnaana ma lahayn. Dadkii Habargidiroo xukunka uu ku matalana oo 4.5 na lama tashan. Nin wuxuu ahaa nin jeebkiisa iyo calooshiisa u shaqo tegey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax la wada qabanaan u baahana. Farmaajo soo baxa awal shala lahayn, maantana waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuulo dad kala soo baxaya. Niyo meel noo roon male niyo. Dadka Xamar jooga qalbigooda markay isku safeeyaan, is wada fahmaan, niyadda isku furaan, isla shaqeeyaan, dalka horumari karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, laba jeer uu soo noqda, nin xun hadduu yaad ma soo laabteen. Marka in adeer Sanbaloolshe xilka loo dhiibay markii horeba shaqa mausan ku lahayn. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibuu ahaa markii horeba.
Waxaan u malaynayaa hadaliga qora Sanbaloolshe inuu sirdoonka Itoobiya la shaqaynayo 90% baan hubaa aan kitaabku marayaa. Sanbaloolshe iyo sirdoonka Itoobiya waa isku dhex jiraan. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibo wey. Hadalkaas caawa iga qora. Ah.
Sirdoonka Etoobiya shaqaystay. Waa same same. Okay. Hadalka runtaas wey. Qofkii been raba been ka shaqeysa.
Iska daawadeen. Oda walba hawiyaha hotel xunow samaysanaya, xataa dadka waa ari meel lagu xaraysanaya niyo. Maxaa checkpointiga dhan kaste Mahad wuu la xisaabtamaya niyo, ha la xisaabtamo. Ragga wax loo dhiibaya nin xil soo maraba ma jirto. Ninkii yidhi Qalbi Dhagax tuu ka soo qabtay Galmudug yidhi anigu waxba kama ogeyn, markii dambena yidhi Allah hana la cafiyo, madaxweynaha ka mas-uul ahaa. Sidee wax ugu dhiibatay adiga, Daahir Cali Soodaan ku weydiiyey, sidee wax ugu dhiibatay? Qaabka wax ugu dhiibatay ma ii sheegi kartaa niyo? Waxba iskuma ogolin saaxiib. Annagoo dhan waxay naga soo hartay Xasan Sheekh. Ninka Mareexaan hadda meesha saaran wuxuu ku leeyahay gabadhii Siyaad Baradhal gurigeeda ku yaalay ee La Foole hawiyihii joogaan ka bixin oo dhulka nagii aan la wareegnay. Waa dhegaysanay adiga meeshaa saarantaa, waxaa leedahay habiya ku tahay. Waxaa kuu muuqata annaga meesha annaga Hawiye oo xoogaa dadkanaga ay ka kaceen keliya kuu muuqata. Marka niyow meeshaan meel waalan weeye. Dadkaan niyo aan ka dhalano Hawiyaha niyo dad saabuunta cuno inaan nahay, inaan xanuunsannahay, inaan isku daqnanayn. Carruurta yaryarka oo soo koraysa oo dalka mustaqbalka jaamacadaha ka baxay markii lagu dhammeeyo huteelada iyo liido lagu dhammeeyo, maxaa noo soo haray? 25 oday oo caloolo waaweyn oo Hawiyaha Xamar noo dhex fadhisa oo waxay qabtaan la arag. Ka Galmudug ku dhinta kama hadlaan, dhallinyarada la dhammaynaa kama hadlaan, baahida caasimadda dhexdeeda kama hadlaan. Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma albaab walbay ka warqabaan? Waa in lala shaqeeyaa niyo, runtaa kuu sheegayaan, waa in lala shaqeeyaa.
Fiiri Gurceel, sababta saa aan uri mataqaanaa? Aniga hadda waxaan ogaa dowladdan waa musuq maasuq. Hadda aniga maantay nin Hawiya oo Xamar jooga guri waa ka saaran kara, 50,000 aan dirahayaa, wallaahi oo bilaa tala waa liiga saarayaa. Ka war ciidamadaan la hadlaya, midka booliiska warqadaa lii samaynayaa, cagaf cagafaa la gelinayaa. Dowladdana waxay tahay hubka soo gelaya waa la gadanayaa. Maantay waxaan la soo diray baabuur la rabo qoryo suugaga in la saaro oo Xasan Sheekh meel gaara dhigtay, taangiyaal aan xabadda korin oo Turki laga keenay oo reero gaara ay gashadeen. Dhulkii waa la boobayaa. Diyaarad daroon baa qaadanaysaa, waa kusoo sawiraysaa, waxaa la leeyahay dhulkaa Daar Cala soo gatay, dadkana beri ha laga xaaqo. Marka annaga hadda alxamdulilah dowladdii hore Farmaajo waa ku dulmanayn, tan lacagtanadaan isticmaalaynaa, dhulkii nagala haystay iyo guryihii iyo wixii kuwii aan gadana xataa dib haddayna usoo ceshanaa rabnaa.